Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamij ka mida barnaamijyada hadahayo kale Universal TV aad ka dheehataan ee aad ka qayb qaadataan adinkoo fikirkiina fayow ka dhiibta qodobka markaa taagan oo aanu ka hadlayno guud ahaanba. Barnaamijkani guud ahaanba waxa uu daaran yahay amaba uu daba socdaa barnaamijyo dhowr ah oona uga hadalnay guud ahaanba arrimaha doorashooyinka 2021-ka ee dalka Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu muransanaa. Waddankaas Soomaaliya oo ka mid a dalalka dunida ee dhaca Geeska Afrika ayaa xaaladihiisu waxay ahaayeen kuwo isrogrogaya ama isbebedelaya wakhtiyo kala duwan. Dalku 60 sano iyo dheeraad ayuu xor yahay, laakiin magac ahaan ayay u muuqataa marka la fiiriyo xornimadu sida dadkooda ay u dhaqmayaan. Waa dadka Soomaaliyeede, kuwaasi oo aan kalsooni buuxda isku qabin, dad badan oo adduunyadana uga duwan xagga wadaniyadda iyo daljacaylka. 1960-kii xorriyadda markii la qaatay ee dowladdii rayidkaahayd ee ugu horreysa la yegleelay, waxaa jiray mugdi ay dadka qaar tabanayeen inuu jiro iyo arrimo qabiil oo aan loo baahnayn, taasoo dadka qaar ay markaasi amaba siyaasiyiinta qaar ay ku dhaqmayeen. Markii la gaaray 1969-kii oo la isleeyahay hore ayaa loo soconayaa, doorashooyin ayaa lasoo maray, ayaa dalka waxaa qabsaday milatari ka tirsanaa milatarigii dalka Soomaaliya ee uu horseedka ka ah hogaamiyihii milatariga amaba taliyihii ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Siyaad Barre, oo isagiiyo saraakiil kale ay dalka markaasi qabteen oo ay yidhaahdeen dhibaatadii, lugooyadii, murankii, iska dabawareegii, qabiilkii, qurunkii, waxyaabihii masuqmaasuqa ahaa ee aan aragnay ayaanu ka danqanay haddaynu nahay milatariga, oo markaas dalka aanu ka saaraynaa. Taasaana keentay inaan xukunka qabsanno. Waxaa loo maleeyaa intaas ay milatarigu xilligaa sheegeen 69-kii ma aanay wada jirin, laakiin maanta oo 2021-na ayay geesa yeesheen oo arrimahaasi oo dhan ay jiraan. Dowladdii dhexe ee milatariga waxay meesha ka baxday 1991-kii markii jabhado hubaysani ay weeraro kala duwan ka qaadeen meelo kala duwan, laakiin aanay u ballamin maxaa xigi doona dalka Soomaaliya haddii dowladda ay meesha ka baxdo, sidee wax loo samaynaya, qaabkee wax loo maamulaya. Murugmaarug iyo iska dabawareeg ayaa lagu jiray muddo 10 sano ah oo dad badani ay ku leedeen, dad badanna ay ku barakaceen, qaxooti badanna adduunka laga noqday. 2000 markii laysu yimid Carta oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay gogol dhigtay, ilaa maalinka maanta 2021 waxaa la marayaa shan dowladood oo saddex ay ku meel gaar ahayd, labana ay ahayd federaal. Laakiin haddana 30-kaa sano dadku ma bisla. Dadka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan dad aan isjeclayn ee dad kala tagan. Dadka markay shakhsi shakhsi u hadlayaan u muuqda dad aad iyo aad u qiimo badan, laakiin markay noqoto wadar iyo isu imaata iyo waxwadaqabsi ay aad iyo aad ugu liitaan. Haddaba dowladihii ugu dambeeyey federaalka, tii hore waxay ahayd 2012 oo Sebtembar la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna saddex ra'iisul wasaare ay soo martay. 2017 8-dii Februari ayaa la doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iminka ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo ra'iisul wasaarihii labaad iminka ay tahay. Waxaa loo ballamay dowladda in la dhigo 2021-ka doorashooyin, laakiin muran dheeraaday oo maara loo waayey ayaa jiray oo soo jiitamayey. Shirar kala duwan ayaa la qabtay. Waxaa ka qayb galay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada shanta ah iyo weliba gobolka Banaadir. Arrimo badan iyo culays badan ayaa la soo maray. Markii hore gobolka Banaadir loomaba ogolaynba inuu ka mid noqdo dadka iyagu markaa ishor fadhiisanaya ee mansabka Soomaaliya ka hadlaya. Maamul goboleedyada qaar ayaa diidanaa gobolka Banaadir, iyagoo arkaya gobolka Banaadir inaanu maamul goboleed ahayn. Dabcan dad badan waxay u arkeen gobolka Banaadir inuu dayacnaa, in la iloobay ama in aan xaqiisii la siinin. Maxaa yeele mar haddii ay maamul goboleedada qaar ku doodayeen gobolka Banaadir maamul goboleed ma aha, guddoomiyaha gobolka, duqa magaaladuna shirarka ma iman karo, arrintaasi culayskeeda ayay lahayd, iyadoo weliba intaasoo milyan ay degan tahay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Aqritaankii kulamada wax loo diidaba gobolka Banaadir, duqii magaalada iyo weliba guddoomiyihii gobolka, markii dambe waxay noqotay lagama maarmaan inay ka qayb galaan markaa qofka isagu madaxda ka ah gobolka Banaadir, duqa magaaladana ah, shirarka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Meelo badan ayaa lagu shiray, haddii ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, hadday tahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, haddii ay tahay magaalada Dhuusamareeb oo kulamo kala duwan lagu qabtay, iyo weliba kulamo kala duwan oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Intuba waxay ahaayeen kuwo looga hadlayey masiirka dalka Soomaaliya. Mar kastana mugdi ayaa jiray. Dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo ee ay kulamo isugu yimaadaan oo la yidhaha waxbaa la soo saaray, dadka qaar ayaa lagu u laaban tahay. Ilaahay baa og sababtay ugu laaban tahay. Sababto haddii maanta gacmaha la isqabsado oo warbaahintu ay muujiso in dadkii ay israaceen oo heshiis la gaaray, maxaa kalifi karaya in gadaal wax laga gocdo? Dabcan dadku waxay u arkaan heshiiskii waa la gaaray, Intaas isu timidna raalli bay ahayd, laakiin qolyaha qaar ayaa lala hadli karaa, taasoo ay imaan karto fikir cusub ama gocasho ay ayagu laftoodu gaar ahaan wax u gocan karaan. Kulamadii ugu dambeeyey afarta ahaa ee Samareeb, afartiiba ugu dambaystii waxba kama soo bixin. Kulan ayaa jira markaa lagu baaqay, isagiina ma suurtoobin. Iminka waxaa la joogaa magaalada Baydhabo, xarunta Koonfur Galbeed. Waxaa halkaa jooga guddi uu magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo labalaba iyo weliba dowladda federaalka. Fadhi ayaa halkaa ka socda. Waxaa looga hadlayaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo weliba arrinka ku saabsan doorashooyinka dalka Soomaaliya ee lagu murmay ee aan soconaynin, siday ku socon lahaayeen, dalkaana doorasha uga dhici lahayd xagga baarlamaaniga iyo xagga madaxweynaha. Waxay u muuqataa arrimaha laysku hayay in lagu gorfaynayo labalabada shakhsi ee ka socda guud ahaanba qaybahaas iyo dhinaca federaalka, kadibna barnaamijka ay go'aamiyaan in la hordhigi doono ragga iyagu maamulo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka, markaasna qalinka lagu duugo. Dabcan dhinaca kale waxaa jira barnaamijka ay beesha caalamka lafteedu aanay ka maqnayn oo ay ku soo baxday qulqulatooyinka iyo muranka dheeraada ee Soomaaliyeed, oo hadday tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wakiilkooda iyo weliba haddii ay tahay safiirka dowladda Maraykanka iyo weliba xubno kale sida Midowga Africa ama Midowga Yurub oo kale, oo iyaguna u arka Soomaaliya inay hore u socoto laakiin ay u socon weyday. Dadka Soomaaliyeed waa dad aan isjeclayn, waa dad aan jeclayn horumarka iyo wanaagga, waa dad xaasid isku ah. Waa aragtida dadka ay noo soo qorayaan ama markay nala sheekaysanayaan ay noo sheegaan. Tanaasul iyo meel dhexe in laysugu yimaadaa suurtagal maaha. Waxaa jira qolyaha hamiga siyaasadeed ee musharaxiinta ah oo iyagu laftoodu isu imaatankooda iyo kulamadooda ku sheegay arrimo badan oo ay ku sheegayaan in dowladdu ay ka gaabisay marka la fiiriyo xaggii diyaarinta doorashooyinkii. Waxaa intaa dheer maalmihii ugu dambeeyey inay soo baxeen warar sheegaya inay musharaxiintu ku baaqeen in maalinta Jimcaha isu soo bax weyn uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Su'aalo badan ayaa ka yimid oo dadka qaar ay isweydiinayaan, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay musharaxiintaba, cid kastoo ku baaqda in la qabto bannaanbax ay dadku isugu soo baxayaan, yaa ballan qaadaya in la badbaadiyo hantida ummadda Soomaaliyeed? Waxay dadku u arkaan dadka wax abaabulaya in aysan arrintaa ka fiirsanin, maxaa yeele Soomaaliya marka la fiiriyo nidaam ahaan dad u bisil ma aha in dadka waxooda la ammaan geliyo oo la bartilmaameedsado oo keliya ujeedka la isugu soo baxayo. Dhowr jeer ayaan barnaamijya halkan ka sii daynay dadka fikirkooda ay uga dhiibanayaan dadka masaakiinta oo xoolahooda dhib ku helay oo la dayacay oo dhibaato iyo dagaallo sokeeye ay aafeeyeen, kuwa madaxa la soo kacay ee hanti yar samaystay ama Muqdisho ama gobollada, in la yidhaahdo dad haysu soo baxaan oo dadkaas markaas ay noqdaan dad aan la xakamayn karin, hantida dadkaasna la dhacaa, waa arrin aad u culus. Markaan taa leeyahay, dowladda federaalku hadday ku baaqdo bannaanbax, culays ayay ku tahay bulshada. Haddii ay ku baaqaan mucaaradku sidoo kale, cid kasta oo ku baaqda cid xakamayn kartaa ma jirto. Sidaan rabay ayaa dhacaysa, dhib xooglena wuu dhacay hadda ka hor lafteedana, dhibaatooyin iyo qulqulatooyin ayaa ka dhacay ee Soomaaliya oo waanu la soconnaa. Dadku marka waxay qabaan in wax walba loo maro dariiqa ku habboon. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawade, haddii aan ku maqli waayo ama aad maqli weysid, ee ku soo laabo si aad fikirkaaga fayo uga dhiibatid arrimaha iminka Soomaaliya iyo doorashooyinka iyo hadda oo loo fadhiyo qaybo kale iyo wadahadal, kadibna la rabo go'aamo in la gaarayo aragtidaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, soo dhowow.
Waa dhawa cagma dhigo, waa califaati.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Cali. Cali, ka waran arrimaha ugu dambeeya hadda iyo aragtidaada? Wax badan baad barnaamijyada nagala qayb gashay.
Wallahi wax badan inta aragtideeda hadda horta midda koowaad, shirkan Baydhabo loo fadhiyo oo laba labada guddiyo xubnaha laba labada guddiyo talooyin soo jeedinta ah, horta u maleemayo wax faa'iido leh inay kasoo baxaydo, barke aabayaashooda wax faa'iido leh kasoo bixi waayo ilmo ay jiraan u maleemayo inay wax kasoo baxayaan ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin maxaad saluug u muujinaysaa dadka hadda fadhiya dadkii hore mahane?
Inaan maya, inaan lisxagrinaa fiican. Wadankan nin walba dareeska isaga oo leeyahay oo u goonida ah ayuu rabaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda guddi labada xubnood oo Hirshabeelle iyo Galmudug waa loo magacaabay, ayaga ma soo magacaaban. Marka saas darteed waxaa u ah interees siyaasadeed oo ah soo noqosho dowladnimo inay meeshaas ku jirto oo rabo xukuumadda maanta jirto xoog iyo xeelad iyo Noocay doonto inuu kusoo noqdo marka.
Waa hagaag. Midda ku saabsan, adoo raalliya Cali, Cali, adoo raalliya Cali.
U taallaa doorashada.
Waa ku garta Cali. Arrinta ku saabsan Xamar, waad ka timid, waad la socotaa dadka degan waa malaayiin, waad la socotaa dhibaato badan iyo dhaqaale darro badan baa jirtay. Dad baa bucsharooyin iminka samaystay, waa dad masaakiina, cid difaacdaa ma jirto. Haddii mudaharaadyo laysu soo baxo magaalada Muqdisho degmooyinkeeda, jidadka lasoo maro, meel laysugu imanayo, dadkaas xaaladooda sideed u aragtaa iyo xagga badbaadinta hantida say kula tahay? Ama baaqaas ha sameeyaan mucaarad ama ha samayso dowladdu, marba haddii mudaharaad lasoo qaado, arrintaasay kugu muuqataa?
Horta mudaharaadyadii horena 30kii sano Soomaaliya aan joognay, ilaa dowladda Maxamed oo baxday, dowladdii militariga dalka ay ka tagtay, ilaa maanta waa soo jooga. Marka laga raado 40 sano qurbaa iska daba wareegeyno, waa mudaharaadna weligiis oo dhici jira. Mudaharaadkan waxba kama duwana mudaharaadyadii hore oo dhici jira, sababtoo tahay dadkan waa dad dareenkoodii muwaadilnimo xaq u leh, waana qodob dastuuri ah oo qodobka 91aad faradiisa sideedaad inay dadka ka mudaharaadi karaan, waxna diidi karaan, waxna ay qabi karaan, dareenkoodana ay soo bandhigi karaan, maadaama qodobka dastuuriga oo yahay hanti iyo xoolo meeshaan daadsan iyo dad raba in wax la boobo iyo midna ma laha. Dowladdana haddii 24-ta saac oo soo socota gudahooda haddii diideydo, dowladda ma ogolo in mudaaharaad oo dhaco. Shalana mudaaharaadyaa dhacay oo wasaarayaal ay wadeen xagba.
Yaa wadaa tiri?
Xasan Sheekh markuu joogo.
Adoo raalli ah.
Xasan Sheekh markuu joogo. Anoo raalli ah. Xasan Sheekh markuu joogo, ra-isul wasaarihi Cabdiweli ahay, isagoo hor kacaya mudaaharaad iyo shacabkiisa madaxtooye hor istaagsanaa. Loomana diidaneed, ma faham? Marka midaan sii waxba ma dhaamayso, ma garan.
Aad baan kuu fahmay, waa ku soo dhaweynayaa, wakti fiicanna waa ku sii.
Marka aadaan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaynaa mudaaharaadka, mid nabadana Allah ka dhig.
Aadaa umahadsan tahay, waa rajaynayaa inuu nabad noqdo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacay waa Cabdikariim, waxaa jooga waddanka Sweden.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, sideed u aragtaa arrintan Soomaaliya iyo doorashooyinkan daahay iyo muranka iyo xaalkaas?
Arrintaas haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaan u arkaa horta Soomaali guud ahaan olaa dhex taalla ma jirto marka loo eego qurbaha dadka jooga oo kale, dhalinyarada Soomaali meel walba ay joogto shacabka wuu isdhex maraa. Marka waxaa weeye siyaasiyiin ama waxay rabaan ay isku sheegaan niman dantood yaqaan ah oo rabaan in ay Soomaali arrinteeda ay wax walba tooda ka hormariyaan, ma garan?
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ku darsan lahay arrinta Muqdisho ah in hadda mudaharaad shacabka reer Muqdisho ama meel walba uu shacab joogo, ama dawlad ha samayso ama mucaarad ha ku dhawaaqo, dad u diyaar ah oo maanta kasoo qaybgalaya ma jiro.
Waa gartay, maxaad ku caddayn kartaa?
Laakiin waxaa jira dad baahi gooniya qabo oo loo adeegsanayo, oo haween leh, oo shacab leh, oo dad masaakiina leh, oo wax natiijada kasoo baxaysa berri aan la ogeyn, oo rabaan iyaga in dhibaatooyinka soo gaara hadhowne. Marka waxaan ugu baaqi lahaa shacabka, gaar ahaan reer Muqdisho, in ay ka fiirsadaan arrinta banaanbaxa. Hadda Soomaaliya banaanbax silmi oo ka dhici kara male markaan ra'yigayga cabirama garan.
Aad baan kuu fahmay, Sweden baad joogtaa oo kusoo dhaweynaya, aad baad u mahadsantaha fikirkaaga. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waagaag, laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhige, waa Deeq Bando oo London jooga.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. Ka waran arrimahan daahdaahay ee doorashooyinka iyo dalka Soomaaliya 2021?
Horta waa mahadsantahay. Waa adig Universal waxaan u mahad celinayaa wacyigelintii ay qaban weyday warbaahinta qaranka ay qabatay. Waa aad baan u mahadsantihiin adinkii shaqaalaha dhammaantiin.
Mahadsanid.
Arrintan waxaan ku horumarhayaa banaanbaxa. Waxaad og tahay Cagmadhigow, wararkeena hadda u dambeeya oo hadda Muqdisho naga soo gaarahaya in koronihii dadku ku dhacay oo kor u bateen.
Waa la ogyahay.
Waxaa muhiim ah maanta wadamadii Soomaaliya hadda Ingiriiska aan joogo, adiguna hadda joogto, bilo dhan baa dukaamadii iyo dadkii ankii qoysaskii baa isu tegi waayey.
Soomaaliya marka oo aa og tahay awoodeeda iyo qalabka haysata iyo xaaladda hadda ay ku jirto, in dad la dhaha lasoo jafo oo siyaasiyiin ah loo isticmaalo, kuwa u yeerahaya waxaan u sheegahayaa inay dhahaan waa banaanbaxaas waa joojinay xaaladda lagu jiro awgeed.
Waa gartay.
Dadka shacabkana waxaan u sheegahayaa, war xaalad khatara jirta oo nina cafinayn marka loo eego arrimaha hadda cagmadhiga ka hadlay, amniga iyo dhaqaalaha dadka, dukaamadooda iyo businesskooda, ayadoon la gaarin naftiina khatara gelinina. Mas-uuliyad baa ku saaran adiga iyo qoyskaaga iyo familigaaga saaran. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa xaq baa uleedihin inaad banaan baxdaan, waxaa rabtaa sheegataan, haddayba jirtaba banaanbaxas ama dadba la helayaba banaanbaxo, hal qofba ha noqdee, laba ha noqdee, shan ha noqdee. Waxaan leeyahay jooga guryihiina oo naftiina iyo qoyskiina khatar ha gelina xaaladda caafimaad awgeed. Arrinta doorashada adaa taabtay, Soomaalidu danteeda ma taqaano. Waxa weeye arrinta marka maanta waxaan lagu arkay xalka Soomaaliya iyo dhibaatada haysata, doorashada in ay intaa gaarto ama waqti intaas la sii jiido, adoo og madaxweynuhu inta jeer oo tanaasul ka sameeyey arrimahaas iyo dowladda federaal ka samaysay. Marka dad doonahaya dan Kenya ka shaqaynaysa, Kenya baa waxaan dabada ka wada in halkaan gaaro.
Laakiin Deeq, annaga taas ma haynaya, aragtidaada waay.
Maya, aniga shaksiyan wey, adigu kuma lila shaksiyan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Waxaad og tahay Kenya noomay qarin inay tiri Farmaajo ma doonayno, dhowr siyood awgeedna ma doonayno, oo ka mid tahay waa midda koowaad, ma doonayno jaadka in naloo furaan doonaynaa. Labo, arrinta badda waxa halkaa geeya oo dacwada halkaa geeya waa Farmaajo keliya, shacabka Soomaaliyeed wasiir dowladeedu wuxuu noo sheegay.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay Soomaalidu dantooda ha garato. Arrintan doorashaduna waa in xal si deg dega laga gaara, si dalkaanu doorasho u galo, si dalkaani cadowga iyo shabaabka iyo dhibaatada looga saaro, si dalkaanu caafimaadkooda iyo noloshooda u horumariyaan. Sababtoo sida caafimaadka hadda aan u baahanahay oo halka anoo Ingiriiska jooga u baahanahay baa dadka Soomaaliyeed 100 jibaar, 1000 jibaar uga sii baahan yihiin.
Aad baad umahadsantaa, Deeq.
Marka nin shaksi oo siyaasiyan ayuu dadka dhibaatayn.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Aad baad umahadsantaa adigoo London jooga oo barnaamijka ka qayb galay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, oo aanu arkayno sida ay dadku qabaan Soomaaliyeed in siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa maanta joogaaba, ama ha noqdaan muxaafid ama mucaarad, inaanay isu tanaasulaynin, oo weliba loo tiriyo dadka Soomaaliyeed inay yihiin waddanka koobaad ee siyaasiyiintoodu da' kastoo ay yihiin ay dantooda gaarkaa fiirsadaan marka laga hadlayo danta guud, taasoo ayaan darro ah. Ama dadka Soomaaliyeed shakhsi ahaan haddaad qof wanaag u samaysid inuusan aamini karin inaad Soomaalinimo iyo islaamnimo ugu samaysay, ee uu qabo dabcan sabab inay jirto ugu samaynaysid, ama ha ahaato qabiil, ama ha ahaato xididtinimo, ama ha ahaato saaxiibtinimo, ama in lamida. Dadkana heerkaas waa la gaarsiiyey. Waxaan tusaale idiin sii karaa dadka Soomaaliyeed culayskooda anoo barnaamijka ka qayb gelinaya dadka laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa Guulad Yar oo jooga UK, Liverpool.
Aad baan kuu soo dhaweynaya barnaamijku. Aad la socotay, ka warran arrimaha doorashooyinka, sidaad u aragtaa ee raagay ama daahay?
Waxa weeye waan doorashooyinku waan soo dhaweyneynaa inay si nabada wadanka uga dhacaan. Waxa weeye madaxdii horena waxa weeye xilkooda dhammaadan, waxaanu rajeyneynaa kheyr iyo waxaan u rajeyneynaa iyo guul baan u rajeyneynaa. Intay soo qabteen way ku mahadsan yihiin. Waxaanu rajeyneynaa madax kaloo kheyr qabta oo waxa weeye hore dalka usii wada oo meesha maanta ay joogta meel ka fiican gaarsiisa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna waxa weeye inay gacmaha isqabsadaan oo waxa weeye dhibaato iyo burbur iyo dhib way soo arkeen. Marka waxaanu leenahay in hore loo socdo, banaanbaxa nabadeedna lagu baaqan waan soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay maanta haddii laleeyahay banaanbax baanu dhiganaynaa, waxa weeye waa wax lagu farxa weye. Haddaan la lahayn waxa weye madfac baa laisku ridayaa iyo oo ha laisku soo baxa iyo reer hebelow haddaan la lahayn, waxa weye wax lagu farxa weye. Banaanbaxan dadka dhibsanaya waxaanu leenahay meel walba banaanbax uu ka dhacaa dunyada dhan, caalamku waxa weye waaba lagu faanaaba. Marka in la dhibsado oo la yihahda banaanbax ma dhici karo, waxa weeye waa qaswadayaal weeye, waa fawdo weeye. Waxa weeye waxaas waa arrin, waa wax laga foolxumada, xataa madaxda hadda joogtay ceeb ku tahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waanu soo dhaweyneynaa banaanbaxan, waan soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay doorashadan waxaan leenahay Ilaahay ha fududeeyo. Waxaan leenahay Soomaalida iyo waxaan leenahay inay dantooda kartaan baanu rajaynayna.
Aad baad umahadsantaha adigoo jooga Liverpool, UK. Laynka kale ee telefoonkan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, Dadka Soomaaliyeed sidee lagu soo celin karaa kalsoonidoodii iyo fiicnaantoodii? Sidee ay uga bixi karaan isriixriixan iyo waxaanaan loo baahnayn? Maxaa yeele waxay ahayd in loo hiiliyo dalka iyo dadka, laakiin ma ahayn in laysfiirsado ama qabiil ahaan laysu fiirsado ama laysu fiirsado nacayb dhinaca siyaasadda ee lagu kala tagan yahay. Maxaa diiday in meel dhexe laysugu yimaado? Maxaa diiday in dadka loo hiiliyo? Maxaa diiday danta guud in la hormariyo oo midda gaarka la hormariyaa? Maxaa qof walba oo qurbo ka tegaya, mid kastoo gudaha jooga ugu xuslinaya inuu dan gaara fiirsado? Xilla xisaabtan la'aan miyaa jirta? Xaalku waa sidee? Iyo arrimo lamida. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, inuu wax helo sida dadka adduunyaduba ay u helayaan, laakiin ma aha inay dhacdo in dadka siyaasadda u matalaa ay noqdaan meel kastoo ay joogaan iyo mansab kastoo ay hayaanba in arrimahaasi mugdi la geliyo. Waxaa Soomaalidu ay uga duwan tahay adduunyada kale. Adduunyada kale muxaafid iyo mucaarad ayaa jira. Mucaarad waxaa jira wax hagaajiya iyo muxaafid wax hagaajiya. Annaga Soomaali haddaan nahay, laba kelmado, laba xaraf ayaan aad u adeegsanaa: xarafka wa'da iyo xarafka ma'da. Haddaan jagahayo waxaan ahay Waddani, haddaanan jagahayn waxaan ahay mucaarad. Soomaaliya arrintaas ayaa ka jirta, laakiin mabda' ahaan ma jirto. Caawa ninka xilka haya marka laga dejiyo saacad kadib waa mucaarad, laakiin hadda waa Waddani. Maxaa yeele xil buu hayaa. Raggii xilka soo hayn jiray, da' kastoo ay ahaayeen, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama xildhibaan ama maareeya ama taliye ama agaasime, waa inay fahmaan in la isbedeli karayo. Laakiin ma aha ninka askariga, ninka wasiirka, ninka wasiir ku-xigeenka marka la bedelo inuu ma'da la soo baxo mucaaradka oo uu wa'da qariyo, isagoo wa'da ay ahayd wadaninimo intuu jagada hayay. Taasi waa ayaan darro adduunka intiisa kale aan ka jirin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Cagta Xaaji, adiga iyo bahda Universal waa idiin mahad celinayaa.
Maasha Allah, waa ku mahad celinayna adigana. Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Calidaar Mira Cilmi, London jooga.
Maxaad odhan lahayd markaad fiirisid doorashooyinka iyo muranka arrintan Soomaaliya?
Cagmadhigo, horta waa ku mahadsantihiin bahda Universal inaad shaqadii laga rabay idaacadda qaranka inaad qabanaysaan idinkoo ah idaacad madax banaan.
Dabcan idaacadda qarankuna way shaqaysaa, waa daawanay.
Waa idinkaga mahad celinayna. Idaacadda qaranka shaqadana haysan oo kale ma haysto oo Gelinaysaan.
Haye, soo dhawow. Haye, soo dhawow.
Midda labaad, haddii aan ka hadlo arrimaha doorashada, Cagmadhigo, sidaa og tahay ba arrimaha doorashada waxay marayaan meel xasaasi oo aada u liidata. Baydhaba hadda waxaa isugu shiray guddi ka kooban dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaana ognahay in madaxdii ka horreysay oo ka waaweynaa iyaga inay go-aan gaari waayeen oo in badan ay fadhiyeen. Sidaas darteed waxaan dhihi karnaa wax hadda faa'iido oo kasoo baxay inaysan jirin baan rajaynaynaa oo saasaan isleenahay. Haddii aan u gudbo midaan kale oo banaanbaxaan lagu baaqay maalmahan dhan oo Jimcada lagu ballamay, asagana waxaan isleenahay waa de sidii saxda ahayd oo dowladda wax loogu sheegi lahaa inay tahay baan aaminsanahay anigu.
Waa kaag.
Marka maadaama dowladdu waktigeeduna uu dhammaaday, de waddanka in rabshado iyo qallaaso kale ka dhaca la diidan yahay, waxaan aaminsanahay musharaxiintu baaqa ay ku baaqeen oo ah in la bixiyo, in la iskugu yimaado banaanbax nabadeed oo fakarka shacabka uu cabiro oo dowladda loogu sheego wixii sax ah inay sax tahay baan aaminsanahay. Shacabkuna arrintaas ay ku saxan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga fayow iyo Universal TV iyo sida aad noogu ammaantay inaan nahay in kaalin mugle aan buuxinayno xagga Universal. Oo ku mahad celinaya. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala ee London. Daawadayaal, waa barnaamijka arrimaha doorashooyinka iyo si aad u aragtid dib u dhicidda ay dhaceen iyo sida xal lagu gaari karo. Ilah baa xalka haye. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhigi.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa mahadsantaa walaal. Waa Xasan Cabdullaahi oo jooga Switzerland.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Xasan. Arrintan doorashooyinku waa kuwa daahay, waata guddiyo kala duwan, sharar badan lagu guuldaraystay. Iminka Baydhabaa la fadhiyaa. Waxaa la yidhi guddiyadaas maamul goboleedyada iyo federaalka waxyaabaha ay soo diyaariyaan ayaa la saxiixi doonaa, sidaasaa lagu socon doonaa. Xaalkaas waa sidee aragtidaada Switzerland joogtaay?
Walaal, runtii doorashadan lagu muruqsan yahay oo meel walba hadda ka jirto wada fadhigeeda, waxaan leenahay horta dalka Soomaaliya haddii la rabo in horumar iyo dadaal iyo wanaag in loogu deeqo ama dalka Soomaaliya dhan, waxaan jecelnahay inuu deganaasho noo muujiyaan dadka ku murmaya meel kasta ay fadhiyaan, sida maamul goboleedyada, dadka musharaxiinta hadda u sharaxan dhammaantood. Aniga shaksi ahaanteeda waxaan dhihi lahay waa dad fidno iyo mataqaanaa ka shaqeynaya waxyaabo dalka uu ku burburayo.
Laakiin Xasan, waa dad mas-uuliyiin noqday, hami siyaasadeedna weli ku jiro.
Fikiradooda kala duwan iyo hadalladooda kala duwan qaar hala dhibsado, laakiin miyaanay xaq u lahayn inay hadlaan?
Xaq way u leeyihin inay hadlaan, laakiinse maanta sabab mataqaanaa Cagmadhigow oo Soomaaliya lagu dhaho dhibaatadaana jirto ama doorasho shalay rag kamida shalay xilal bay soo hayeen, dalkana waxay u qabteen male, dadkana waxay u qabteen male.
Laakiin ogow waxyar halkaa, Xasan, halkaan waxyar ku celino. Dalka xoogaal baan u nahay, meesha uu ka yimid qor isidhiib bay ahayd. Markaa fiirisid saddex dowlado oo kumeel gaar aha lasoo maray, Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allaha maaragtay cimri dheer siiye Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allaha cimri dheer siiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaas kumeel gaar bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha cimri dheer siiye, madaxweynaha federaalka, madaxweynaha iminka, Allaha cimri dheer siiye Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Miyaan qoro isu dhiib heerkan lagu imanin? See loo odhan karaa raggaas wax ma qaban?
Ilaa hadda, Cagmadhigow, runtii ninkaanu ma diidano in doorasho la qabto. Madaxweynaha hadda xilka haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma diidano in xilka doorasho la qabto, balse dadka kasoo horjeeda adigu waad ogtahay, markhaatina waa ka taha oo afar jeer shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo mataqaanaa ka dhacay Baydhaba, meelo badan ka dhacay, Muqdisho hadda dhow ka dhacay, intaasoo dhan nimanka fadhiga ka kacay diiday nan rabin Soomaaliya inay hore u socoto waa maamul goboleedyada.
Hagaag.
Marka waxaan dhihi karnaa midda labaad oo aan ku darsanayo waxay tahay taas aniga iiga daran mudaharaadka lagu dhawaaqay inuu dhacayo Jimcaha. Waxaan dhihi karaa mudaharaadkan waa dhibaato aad iyo aad u weyn, shacabka Muqdisho dhibaato weyn u geysan karaa.
Haye.
Sababtaasna waxaan ku dhihi karaa Soomaaliya, Muqdisho maanta hadduu mudaharaad ka dhaca, dadka joogo ammaan ma jiro, nabad ma jirto. Waxaa jooga sida Al-Shabaab oo kale oo kasoo faa'iidaysan kara dadkaas yaacaya, dhinac kasoo raaci kara. Midda labaad, waxaa soo raaci kara dad tuugo ah oo dadka shacabka dhacaya oo cidna ammaankooda iyo mas-uuliyaddooda aan qaadanaynin, beri dhibaatada ay ka geystaan magaalada.
Waa gartay. Aad baan kuu salaamayaa adoo fikirkaaga dhiibtay, Switzerland jooga. Soo dhowow. Waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha London, barnaamijka arrimaha doorashooyinka iyo aragtidaada daawada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaama Cagta Xaaji adig iyo Universal dhammaan iyo inta daawanaysa, inta gadaalka daawan doonta.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynayna annagana. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Saciid, waxaan joogaa Birmingham.
Haye.
Haddaa aan ku darsado ra'yigayga, waxa waaye nimankan hadda oo iskugu tagay Baydhabo, annaga shaksi ahaan ra'yigayga waxaan aaminsanahay inaysan wax faa'iidaa iyo wax dana inaysan kasoo bixeen, ay tahay wakti lumis.
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Shirar badan baa la qabtay federaalka, maamul goboleedyada waa la iskhilaafay, qodobaa la isku khilaafay. Dabcan heshiiskii Sebtembar 17 kadib waa la iskhilaafay, shirar badan baa la qabtay. Qodobadii ayaga ahaa ee markii ugu dambeeyey Dhuusamareeb 4 laysku khilaafay iyo arrimo kale ayaa guddigan ra-iisul wasaaruhu magacaabay ay ka hadlayaan. Miyaanay furdaamin karin, aysan xiriir samayn karin oo iyagoo la tashiyo sameeyey soo diyaariyey barnaamij federaalka iyo maamul goboleedyada oo heshiisa aanay saxiixi karin ilaa shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo federaalka wada fadhiya, hal qola ma fadhisee? Siciidow, adigu arrintaas Birmingham adoo jooga maxaad ku aamintay?
Waxaan ku aaminay, horta hore Soomaalida waxay ku maamahdaa, waxaa la yidhi mudul iyo ninka dhisayaa weyn. Marka waxaa ula jeedaa maamul goboleedyada iyo madaxweynihii federaalka waktigiisii dhammaaday iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashoodii iyagiyo foolka fool isku horjeedo soomay isku afgaran waayeen. Marka niman guddi ee soo xil saarteen, ma kula tahay marka inuu meeshaas wax ka soo baxaayo? Waa shimbiriyo heesa waaye.
Waa su-aal fiican. Halkaa iyo celi. Marka labalabada xubnood ee lasoo xulay marka la wada tashanayo, dabcan la tashiyo ayay samaynayaan oo maamul goboleedyadii ka yimaadeen, federaalkii wakiilaha u jooga. Mar walba waa la wada tashanayaa, kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Maxaad ku diidaysaa oad ku saluugsan tahay inay wax ka soo bixi karaan adigu?
Waxaan ku saluugsanahay walaal waxay tahay dadka masaakiinta, ummadda Soomaaliyeed way daashay, ama gudaha joogaan ama qurbaha joogaan, wax system ama nidaam ay jecel yihiin. Marka dadkii in aan wada meel derbiya in dah derbi looga dhigo waa laga fiican yahay. Sababta fiiri, qofka siyaasiga ah markuu xukun raadinayo oo ama doorasho ama campaign uu ku jiro, waa pointi waxyaala inuu qabsado uu ka dhabeeyaa jirto, uu dadka uu yidhaahdo halkaana u socdaa.
Okay, su-aasha ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa.
Ugu dambaysa marka
Anaa ku weydiinaya su-aasha ugu dambaysa. Adiga aragtidaada shakhsigeed isleedahay xilligan lagu jiro dalka Soomaaliya waa hogaami karaa adiga?
Sidaa rabti ku raac, adiga ku jirtaa.
Wallaahi horta hore Ilaahay horta hore mid khayr qabay horta hore Soomaalida ha u keeno. Ani shaksiyan ninka aan rabo weli musharaxiinta kuma jiro, laakiin waxaan taaganahay ummadda masaakiinta, dadkaaneeta iyo dalkaaneeta qof oo badbaadin karo diinta iyo dalka iyo deegaankaba Ilaahay ha usoo saaro.
Laakiin Saciid, musharaxiinta maadaama uu ku jiro, intaad la tashatid ma dhiiri gelisid, magaciisa maa nala wadaagtid aniga iyo daawadayaasha?
Maya. Weli muus ka soo qayb galin. Aniga qofka musharaxa ah waxaan fiiriyaa khudbadihiisa iyo waxyaalaha uu taabanayo. Inta hadda taagan iyo ka jooga intaba, midii ani aan rabay oo ani ahaan shaksiyan aan ku taageeri lahaa weli mid kasoo qayb gala ma jiro. Daacad markaan kula hadlo waayo.
Waa hagaag.
Qof jeclaysi markii laga saaro.
Haddaan kula kaftamo anigoo cagta xaajiya, haddaan issharaxo ka waran, jagadaas ma qaban karaa kulata?
Wallahi qodobka aniga micnaha ra'yi ahaan iyo fikirka meesha aan ka fikirayo iyo waxa aan rabo, haddii aan la campaign ahaan aa u timaadid oo aad dadka aan la wadaagtid, waxaa laga yaabaa inaad haa alaleeyahay ninkan waa ninka Soomaaliya samata bixin lahaa.
Saciid, aadaa u mahadsantahay.
Waxaa ii taagan weli
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qodobaa kuu taagan, qofkii ku sifoobi lahaa ayaad baadi goobaysaa.
Aad iyo
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Waa Siciid oo jooga Birmingham. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studiyaha London iyo barnaamijka arrimaha doorashooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Hello.
Halo.
Ha, soo dhowo walaal.
Walaal, waan dhawahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan inaan barnaamijka kaala qayb qaato. Anigu magaceyga la dhaho Zahra oo Sweden jooga.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka warran doorashooyinka, waad la socotiin soo maaha arrimahaas inay jiraan?
Maya, aad baan ula soconaa doorashooyinka. Marka doorashooyinka sababaha ay ku dhici waayeenna waa la ogyahay. Waxa waa in qiil loo yeelo mogta, wax waa inuu sabab leeyahay.
Haye, maxay kula tahay aragtidaada? Xaggee bay lugooyadu ka jirtaa aragtidaada?
Kuwa waxaa ka jirta.
Waan ka xumahay. Sweden maadaama ay joogto way soo laaban kartaa qiyaastii. Aad baan uga xumahay Sahro. Wakti iyo fursad baan ku siinaynaa haddaa kusoo laabato walaalo, maadaama aad TV-ga daawanaysid. Xagga isgaarsiinta aad baan uga xumahay. Weli waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London. Hadduu kaa go'o daawade, kusoo laabo fadlan, wakti baan ku siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Mid lamida walaal.
Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabay inaan ka hadlo mudaaharaadka Jimcaha dhacaayo.
Laakiin marka hore doorashooyinka wax fikira kama haysatid?
Doorashada aniga madaxweynean ku heestaa, wouna hayaa waddanka biidni illaahi, wouna soo naqon doonaa ayadoon dhib dhicin insha Allah.
Waa gartay.
Marka Maxamed Cabdullaahi is the hero.
Tan ku saabsan waxa ay tiri banaanbaxaan rabaa inaan ka hadlo.
Banaanbaxa waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed si caama aan ula hadlo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haye.
Waxaan u sheegaa nimanka madaxweyneyaasha isku sharaxay oo aanan u joogin ilmo ay dhaleen waddanka, ilmahiina ama hooyooyinka yaysan isku soo dabakicin oo aysan dhibaato ummadaas. Haddii cunug dhaawacmo ama a wax ku dhacaan inayna daaweynaynan dib u ogaa. Horena waa loo ogaay nimankii loo dagaalami jiray inaysan daaweyn jirin dadkii dhinta iyo dadkii dhaawacma. Marka ilmihiina, hooyooyinka iyo ilmahooda gurigooda ha ku jiraan. Dawladdu waa haysanaa biidni illaahi, madaxweynihii dambe oo yimaadana hala taageero.
Aadaa u mahadsan tahay adoo fikirkaaga dhiibtay, barnaamijkana ka qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagta Xaaji.
Ha, codkaaga kor u qaad walaal.
Ha, cagta waa kaaga soo hadlaya Koonfur Africa.
Aye, soo dhawow, soo dhawow. Koonfur Afrikaa joogtaa, ka waran xagga doorashooyinka, ka waran?
Ha, barnaamijkaaga caawa waxaa ugu ciwaanka u dhigtay doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka.
Ha.
Maasha Allah, arrimaha doorashooyinka waxaa u malaynayaa in qof walba la socdo insha Allahu tacaala. Hadda howlgalkii baa la bilaabay. Baydhabo waxaa loo diray xubno oo macnaha soo xulaya insha Allahu tacaala. Waxaana filayaa wanaag inay macnaha wax walba ku dhammaato. Midda kale waxaan leeyahay arrimaha xoogoo laga hadlayay, mudaaharaadada iyo waxbaa laga hadlayay. Mudaaharaada waxaan leeyahay kolley hadda wax mucaarad uu jiro, mucaarad oo mucaarad waxaa u naqaanaa system in la mucaarado. Haddii dowlad la mucaaradayo, mudaaharaadada sidii dowladdii loogu qaban jiray wanaag iyo nabad ay ku dhici jireen yaa loo qabtaa. Waxaan u malaynayaa systemkan Dadka hadda le madaxweynihii xilkiisa dhammaaday, madaxweynihii xilkiisa dhammaaday aan hadda oo macnaha aan madaxweyne ahayn. Marka waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay systemka iyo macnaha iyo nabadgelyadooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda ay dhowrtaan. Musharaxyada tirada badan oo mudaharada samaynayana waxaan leeyahay, xil baa doonaysiin, dadkiini iyo dad iyo dalkiini baa joogtiin, ee qallaasaha gelinina. Mudaharaad markii la samaynayana, nin mas-uul oo hadhow xil inuu qabti rabo, waddanka xil ka qabti rabo, waddo dhexdeeda soo istaagaya, wallaahi waa arrin la yaab leh. Aniga waxaan u arkaa barnaamijyadii mucaarad iyo waxay keliyihiin musharax. Qofka hadduu mucaarad uu isku bedelo oo asagoo berina oo leeyahay musharax baan ahay, waddo dhexdeeda soo istaago mudaaharaad waa mudaaharaad ayaa leeyahay, wallaahi waa arrin aan macnaha dhibkeeda leh. Waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa mudaaharaadada dhici doona insha Allahu tacaala xagga kheyrkaan xigsanaya aniga nabad iyo barshoosh iyo barwaaqo inay ku dhammaan doonaan.
Aad baa umahadsantaha adoo jooga Koonfurta Africa, waa kuu mahad celinaya. Weli waa telefishinka caalamiga Universal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Walaale, waxaan joogaa waddanka Sweden. Magacayga waxaa la yidhahdaa Zakariya, madaxweynaha mustaqbalka 10-ka sane soo socda.
Soo dhawow. Ka waran doorashada?
Yow, doorashada horta doorasho lama arkaba, wax laga hadlaaba waxaa weeye walaalow, afkii baa juuqdi gaba, ma garatay?
Aad iyo aad.
Madaxweynihiina Ilaahay ha soo hadeeyo, xaqa Allaha tuso. Waxaan oran lahaa 4-tii sane ee joogta waxaad qaban weysa maanta noo qaban maysid.
Waa gartay.
Waxaan kaloo uga digi lahaa arrintan hanjabaada ah ee mar walba uu usoo dhiibayo qoladan.
Halkaa celi, halkaa celi. Adoo raalliya, arrimahaas ma hayno annagu, adiga aragtidaada waaye. Arrinta ku saabsan
Aragtideeda baa ii madax banaanka sheegay walaalow.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Haddii aad madaxweynaha ku dhaliishay 4 sano wax ma qaban, waa dhaliili kartaa. 4-ta sano soo ma dhici karto in dad lugaha ay ku dheganaayeen?
Hadda dadkii lugaha ku dheganaaya jooga yaa ka fujinaya hadda maanta?
Hadda ayagu may Soomaaliya inta tashato lugaha ka fuqda oo isafgarato, maxaa u diidan?
Hadda su-aashu waxay tahay, 4-tii sano haddii lugaha lagaaga dheganaa aad ka fuji weysay, afar kale haddaan ku siinay, yaa lugaha kaaga fujinaya?
Xasan Sheekh lugaha lagu dheganaa, Sheekh Shariif lugaha lagu dheganaa.
Hadda ayagaa ku
Allah u naxariista. Ii kaadi wax yar, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Nin kasta oo Soomaaliya yimaado lugaha lagu dhegaa, kan Farmaajo ku xigi doono lugaha lagu dhegaa. Maxaa xala marka?
Haddaba mid aan kuu sheego.
Haye.
Farmaajo intuusa xilka qaban wuxuu lahaa cid lugaha nagu dhegan ma lahan, waa been.
Cid lugaha nagu dhegan maxaad ujeedaa?
Macnaha madaxweyne kasta lugaha lagu dhegaa markuu yimaado Soomaalida hore adigu.
Madaxweyne kasta, Xasan Sheekh waan joognay, Sheekh Shariif waan joognay, asaga waa ujeednaa, kulli dad Soomaaliyeeda lugaha ku dhegan. Taas miyaa diidanta adigu?
Ninka la yidhaahdo Farmaajo intuusa ololaha markuu ku jiray wuxuu noo sheegi jiray in aysan macnaha Soomaaliya ayadu is haysato, cidi kala haysanin.
Hadda markii uu isagoo xilka qabtay, adoo raalliya.
Maanta 4 sano ka dhamaatana wuxuu baarlamaanka ka hor sheegay.
Xoogaa ii kaadi, xoogaa ii kaadi, adoo raalliya. Fiiri, waqti baan ku siinayaa. Waxaan ku idhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweynaha Soomaali ayaa lugaha ku dheganeed, ma diidi kartid, soo ma?
Waa sida ayuu noo sheegayaan. Wax
Maya, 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 fiiri, xoogaa waxaan jecelnahay inaan si saraaxad leh u hadalno oo wax wanaagsan aan ka wada hadalno. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynayaashii dalka soo maray, mucaarad ayaa ku shidneed dad Soomaaliyeed. Laakiin adiga waxaan kaa arkaa, adiga xoogaa waxaan kaa arkaa nin dagaal kale ku jira, laakiin aniga barnaamijka kuguma ogolaan karo dagaal kale.
Fiiri Cabdi Cagta Xajow.
Ha.
Niyow, horta adiga midda adiga aragta aniga ha igu riixin, laakiin waxaa ii madax banaanaysaa fikirkeyga inaan ka hadlo.
Maya, Waxaanan kugu madax banaanay karinin haddii wax khaldan aad sheegaysid, anigu waa ku celinayaa.
Leeda waa kuu daynaya, waa iska baxaya.
Maya, haddaad baxdid adaa bixi kara, laakiin waxaa la rabaa marka wax ii sheegtid waxbaan kuu sheegaa, markaad wax ii sheegtid waxbaan kuu sheegaa, si ay dadka waxa ugu noqdaan wax miisaama. Laakiin haddaa adiga iska kaa sii daayo, halkan platform maaha, waa barnaamij, ma garatay?
Adoo isii daynin, adoo isii daynin, waxaan rabaa inaan hal arrin ka hadla aniga, haddaad iisii daynaysid.
Ka hadal.
Arrinta aan rabo inaan ka hadla waxay tahay nimanka musharaxiinta banaanbaxa ay ku dhawaaqeen sharciga u ogolaanaya, cid u diidi ka dhamaa jirta?
Maya, looma diidi karo, dadku xaqi u leeyihin, waa soo bixi karaan.
Midda aan raba inaan ka hadla marka waxay tahay hanjabaad qarsoon oo aan loo dadku fahmaynaa socotaan rabaa inaan ka hadlo.
Maya. Maya. Fiiri, wax yar adoo raalliya, malaa'ig ma tihid, jimco lama gaarin, dad la laayey, la xirxiray ma aanan arkin.
Xaq bay u leeyihiin dadku inay soo baxaan.
Dadka hanjabaya dhihi doona qaraxa dhihi doona,
Maya, xoogaa cilada halkaa tiiri Zakariya, xoogaa nin dagaal ku jira, nin dagaal ku jiraa tahay Zakariya. Dagaal haddaa ku jirtidna barnaamijka kuma wada jiri karno. Dagaalaa ku jirtaa. Waxaad i tiri xaq baa loo leeyahay musharax in la soo baxo. Yes, waa la soo bixi karaa, laakiin waxaana annaga hadda ogeyn ma alawaari kartid, walaa nimankan mucaaradkana kuma weerari kartid, dowladdana kuma weerari kartid.
Horta warkaa markaa dhamaysto xartiga dhe adigu.
Hadda see ku dhammaysane? Waa inaan ku celiyaa markaad qalad sheegaysid.
Fiiri.
Aad u mahadsan yahay, waan ka xumahay Zakariya, waa ku siiyey. Aadaa u mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo. Waa halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Ma jecli inaan ku muranno barnaamijka daawade, fikirkaaga fayow dhiibo, wixii macquulana uga jawaab, wixii aan macquul ahayna inaan ka wada hadalno maha. Line kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal.
Waa mahadsan tahay Cabdi Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo maaragtay waqtiga aad siinaysay runtii.
Soo dhawow. Aad iyo aad.
Walaalo, waxaan rabay laba qodob oo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan doorashada. Qodobna waa qodobka mudaharaadka musharaxiinta ay ku dhawaaqeen.
Si fiican.
Runtii doorashada ifafaalo wanaagsan baa muuqda. Guddi baa ku shirsan farsamo meesha la yidhahdo Baydhabo, sida la wada ogyahay. Guddidaasi runtii ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu hanweyn tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, Soomaalidu waxa ay isku haysaa wax weyn maaha, waa wax laga heshiin karo, inay heshiis maaragtay ay soo diyaariyaan, Ilahay idankiis doorasho lagu galo. Waana la rajaynaya Ilahay idankii ummaddu aad iyo aad baa maaragtay loo saadaalinaya. Arrinta aadka baraha bulshada u haysata maaragtay ummadda Soomaaliyeed badankeedana aad moodo inay dhibayso waxa weeye mudaharaadka lagu baaqay maalinta Jimcaha oo ay ku baaqeen midowda musharaxiinta. Runtii niman odayaala oo ixtiraam badan loo hayo weeye. Laakiin waxaa moodaa in arrintaasi ay maaragtay siyaasadaysan tahay. Sababtu waxa weeye doorashada shir baa socda, guddi dowladdu shir horey ku baaqday, ciddii maaragtay shirkaa ka gabangaabsatay waa la dareemaya, waa la wada ogaa. Anuu hadda ma rabo inaan cid gaara ku eedeeyo, laakiin waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dheregsan tahay. Haddana shir baa socda. Waxaa la baxnaanin karayay in shirkaa la sugo maaragtay, hadduu markaa kaasi uu sidii la rabay noqon waayo ama natiijo la'aan kusoo dhammaado, mudaharaadka ummadda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay, waana la mudaharaadi karaa, dareenkana waa la cabiri karaa.
Laakiin
Laakiin waxaan moodaa arrintaas inay siyaasadaysan tahay.
laakiin adoo raalliya, tan lagu baaqay soo si nabadgelyaha kuma dhici karo iyadoon dhibaata jirin?
Waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii boqolkiiba 100. Walaal, anigu waxaan aaminsanahay arrintaas inaysan si nabadgelyo ah ku dhici karin sinaba, laanna waxa weeye markii ugu horreysay maaha. Waad ogeed mudaharaad hadda ka hor ay musharaxiintu qabteen oo ay ku soo dareen dad maaragtay maryacalasa oo maleeshiye ah oo hubaysan, oo dad Soomaaliyeed ay ku dhaawacmeen, oo dad Soomaaliyeed maaragtay ay ku dhinteen, ay hadhowna kaga baxeen maaragtay eedayn ay dowladda ku eedeeyeen iyo tacsi. Ummadda Soomaaliyeed waxaas wax qabta maaha runtii. Yaa damaanad qaadaya maanta?
Aad baan kuu soo dhaweynayaa adigoo ugu dambeeya barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo koobaya. Waxaan u mahad celinayaa dadka igala qayb galay. Waxa aan ka cudur daaranayaa dadka telefoonka uu ka go'ay, sida gabadha Sahro ee joogta Sweden, oo aan filayo barnaamijyo kale inaan ka wada qayb geli doono, iyo dhammaan inta u soo geli waayo waa ka cudur daaranaya. Barnaamijyo badan ayaa jiri doona ku saabsan guud ahaanba doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo mar walba marxaladaha la marayo. Fikirkaaga fayow ka dhiiba marka laleeyahay, waxaa la rabaa fikirkaaga oo saliima inaad dhiibatid, laakiin haddii ay dhacdo culayso inaad la timaadid, dabcan culaysyadaas Universal TV way difaacaysaa, waana difaaci jirtay, waana difaaci doontaa biidnillahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdul Cumar Muniir, Cabdixakiim Alfaqa ayaa farsamey, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo daawadal oo dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.